Dowladda Somaliland anu waxaan ka codsanayaa keliya codsigaa kaleeta baan ka codsanaya ninkaa inay xabsi daayin igaga xukumaan. Tiraba laba hablood iga dilay, afartaa kale ciyaaloo jooga iyo beritoole markuu soo baxo iga leyn doonaa oo aniga iyo reerkaaba aqalku nagu gubi doonaa. Waxa weeye annaga ammaankaygaba dambaba cid alle cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Jirka dhaawaceegii oo dhan hooyada iyo habaryarahay baa maydhay, xataa dhakhaatiirtu way sheegeen kuwii baadhay halkaasuu kaga jiiday bud dhinacan intaas dhabarka waxay ku lahayd naburo, lugaha dambe naburo badan bay ku lahayd, meel walba saa dhiig uga socdo cutub la geliyey, naasaha naburay ku lahayd, korontada lagu kaga qaqabanayay buuri kayar kayar bay caddeeyeen inuu lugaha kaga qaqabanayay. Inanka yar 8 jir weeyaan, inanta yara dhimatayna waxa weeyaan 14 weeyaan, sanadkan bay gelisay kii 15aad.
Waa curadaadii.
Laba hablood buu ninkan iga dilay.
Xidhoon ilaa hadda wax maskaxdayda gali la laba caruura uu isagu dhalo gacantiisa ku baxday. Bal ka sheeka adigu.
Gabar iyo wiilka uu haystay weeyaan, gabadhii weyneyd oo curadaydii weeyaan gabadha uu dilay. Maxay muddada intaa leegna haystay, 5 sana kasoo wareegtay, isagaa iska haysanay, waa u shaqaynaysay, dukaanka u iibinaysay, gabadh gashaanti ay ahayd. Anigu maalinimadii galinkii dambe khamiisyada weeyaan wuxuu dilay baa la yidhi, ilaa hameenkii weeyaan wuxuu dhakhtarka keenay meydkeega. Hameenkii xabaashka askar baa u diran, askar baa ilaalinaysay. Anaa ku idhi anu xabaashan iska ilaashanaya, ilmahayga waa intaasuu kala dhex baxaa waraabuu, maadaama una xabaal caadi aan lagu aasin oo sidaa ninkaas u aasay. Waxay yidhahdeen askar baa ilaalinaysa, iska tega. Sidii baan uga imanay, subaxdii baan tegnay, taliyaha qaybtaan u tegay, waxaan ka idhi ilmahaygii aw saa u dilay aanan arkin inaan anigu arkaan doonayaa siduu u dilay iyo naburaday qabtay wax kastiba saa u dhimataan arkaan doonaya laga soo saaraan meydkeyga.
Waqtiga uu kugu sameeyey goormay ahayd, maxayna ahayd?
2000 iyo waxay ahayd maxay ahayd 20kii bay ahayd.
Dhacdada uu kugu sameeyey 2020kii maxay ahayd?
Dhacdada kalena Waxay ahayd inanta yaroo biyo oo 3 bilood jirtoon umulku hayba iga qaatay aqalka dhexdiisa, aabbahay oo saa u taagan oon ugu yeedho una laayay iyo aqalka saa dhexdiisa uga qaato oo la lalay. Hadduu la lalay oon bajaaj ka daba raacayna meel alle meel ula galay baan weynay, iyadoo miyuu maalintii maalinteedii aqalka hooyadii geeyey. Sidii baa lagu hoose layidhi waa ilmo yar, waa shafeec isaga hadlin la wada yidhi, afka laiga wada booday. Sidii baan ku aamusay dabeed.
Sidee lagu yiri shafeec ilmihii xaggee buu geeyey?
Waa shafeec baa layidhi, waa shafeec baa layidhi, iska aamu.
Halkaa nafahansiin. Halkaa nafahansiin, ninka duu ilmihii la carar xaggee buu geeyey, xaggee buu la aaday?
Meel alle meelu geeye ma garanayo, meel alle meelu geeye garan maayo. Hooyadii anagu waan wada raadinayna.
Oslo gabdho shalay soo yimaadeen, waxay sheegayaan, waxay yidhaahdeen meel maqaaxiya oo uu ku qayalayo agtiisa seexiyey bay yidhaahdeen, deedna ilmahana qandha haysay. Ma runtoodba?
Meel alle meelu geeye wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi inaanan garan meel uu geeye ilmaha wali alaankaama garanayo. Ma hameenkii markay naftu ka baxdayna maqribkii baa aabbahay la soo dawri, naagta ilmaha meelaha usoo joogsadhay. Markaasaan aabbahay ka aqaliyo odhan ilmihii au qaateena waxna cabaynin noolaan mayso. In yar kabacdina telefoonkiiba hooyadii u dhiibay, Ilmuhu
Soo qabanayso. Balse gabadh baa idin soo qabatay, waxbay og tahay Maxamed Casaaye.
Waa meyd sidii Tagnay.
Yaa ii degaya hal qof?
Aniga.
Sidii baa ilmihii lagu aasay.
Yaa ii degayaan? Gabadh baan rabaa inaan
Aniga.
Sidii baa ilmihii lagu aasay oo lagu maydhay.
Ma degto carabti baa wareer.
Sidii baan ku kala maqnayn. Dabeed shanta waxaan ka maxkamadan ka dacweeyey, shantii kalea sidii laga sii yidhi isagaa dhalee sii mar haddaad warqadaadii
Haddana kuwaysiga soo galsiiyaa mindhoy.
Anigu isaguna
Ma jirto kuwaysiga soo
Bal suldaamad iyo aamu.
Haye.
Warqadeedii sooma rabtaa, shanteedii ciyaal ha laysiiyo. Sidii baa ciyaalkii layga siiyey, waxaan idhi mid horu iga dilay ma siinayo.
Sog sog sog. Ifahansii. Waxaa tiraahday ilmuu iga qaatay, ilmihii markuu iga qaatay ilmihii meeluu geeyey ma naqaano, ilmihiiyo meyda buu hooyadii u keenay, waa shafeecay baa lagu yiri, sidii baa ku samartay, sidii markaa ku samirta Markaa waa isqabtaan miya?
Waan dacweeyey. Haa, markaas gurigaygaanoo dhex joogay ka qaato shantii ciyaal oo kale saa u joogto buu qaato, aabbahay saa u taagan yahay, u leeyahay war wixii kaa mas-uulaa kaan oo aniga ay dilaan u yeedhan ku dhaha bakaale ninkii baana layanaya. Markuu yimidayna ilmihii dhabarkoo noqonaya heer hayso hef kala yidhi.
Waa gartay.
Dabadeedna sidiibuu ku qaatay, iyadoo sidiibuu gurigii hooyadii ku geeydo meyda, sidii baana loogu yeedhay, waa la aasay, waa iska samir baa la yidhi, waa ilmo yar oo shafeeca isaga hadlina, waan iska aamusay, sidii baan ku kala maqnayn. Waan dacweeyey.
Maxaa Booliska ugu sheegi weyday marka dhacdada dhacday?
Booliska waxaan ugu sheegi waayey afkaasaa layga wada boday, waxaa yidhi waa ilmo yaroo waa shafeeca, iska aamus.
Booliskee baa u tagtay?
Ilaahay baa dilay. Dadka boolisba umaba tegin baanu waa boolisba uma tegin, boolis umaba teginba, odayaashiyo dadkii unbaa yidhi maadaama ilmuhu ha bugtay oo yidhi waa xanuun bay ku dhimatay, iska daa, waa shafeeca, iskaga hadlin.
Yaa u
Sidii baan ku aamusay.
Odayaasha Odayaasha waxaa ku yidhaahday waa odayaashe?
Waa odayaal reerkooga iyo reerkeegaan baa yidhi yaa waa shafeeca, isaga hadlina, iska aamus.
Magacyadood, magacyadood, magacyadood.
Adeerkii makhaaya waxaa la idhaahdaa Maxamed.
Haye.
Maxamed Xasan baa la idhaahdaa iyo aabahay odayaashan baa yidhi waa maadaama ay shafeec tahay iska ha ku hadlin. Maxkamadaan tegey, waan dacweeyey.
Ii jooji halkaa, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Aabbaa igu yar, igu yar.
Waxaan ku idhi ilmaha yar horteed yar baa la ii yeedhay, meel yaroo agtayda ay gelayeen oo kolkii hadal iyo waxba iyo rashbad ay ka bixi waayeen baan agtayda keenay. Inanta yar way xanuunsanaysay, waxay geysay dhakhtar bay geysay. Kolkay keentay buu dee hadhadlay. Markaasay tidhi, "Aabba, balkaalayoo." Waanu tegey. Markaasaan iyaan, "War maxaa dhacay?" Dee waxbuu sheeg sheegay. Markaasaan idhi, "Ilmaha yare haykeyse magaalada hadalka ka daayo oo aabbaha balkeen," baan ku yidhi, oday u adeera. Anoo intaa jooga uunbuu xagga aqalka galay oo xuf ilmihii yaraaba wuu qaatay, gaadhiguu ku riday. Markaas, "Waar xaggeed ilmaha u qaadaysaan?" ku yidhi. Kolkaa dibaddaan joogaa, gaadhiga yarna dushuu joogay. "Waar xaggeed u qaadaysaa ilmaha?" Dee iyadna dhagax bay shiidka kaga dhigtay.
Waa ilmihii 3da bilood jira, ogaadaya.
Haa, gabadhii kolkay shiid iyaduna hay uga baxday baan iyadii baaba qabtay. Anigoo waxaa idhi ama tanu ku dhici ama haddii laga helo gaadhiganaaba burburiya oo lexjara bay qabatayba, wuuna la baxsan malahayn, iyada unbuu ka yar hadlanayaa baan markaa lahaa. Oo kolka intaa inta ka horreysa waxaan idhaahda buu yeeli jiray. Naba wuu dee la baxsaday. Markaasaan ka daba hadlay odayada adeeradii baan la hadlay, ilmaha yar ka soo qabtaana way xanuunsanaysaa, daranya dili baan idhi. Adeeradii waxay yidhaahdeen ma waxba ma soo qabanayno iyo waan weyne iyo dhakhtar buu geeyey bay isdhex wadeen. Reerkii dee haw ahaabaan u sheegay, waanan weynay, waan raadca tegnay habeenkii, waan doondoonnay isagii iyo ilmihiiba, walaalow waan weynay. Markaa dadkii u dhowaabaana yidhi ilmaha waan ka keenaynaa, iska jooga. Waan imanay xaafaddii, wuu ila soo hadlay, way xanuunsanaysaa buu igu yidhi. Waar hadday xanuunsanayso Ilaahay inuuna ku qaawinin, hay qaawine, meesha waa kaan joogae ilmaha yarkeen darayaan dili. Haye intuu yidhi unbu kolkii dambena la yidhi ilmihii wayba dhimatayba. Asaasay ku shafeecday. Waan gudnay, waan tegnay xaafaddii hooyadii baan ugu tegnay, ilmihii oo yaalla meydkii, isaguna ka maqan yahay. Dadkaygii dhowr bay haayeenoo way dagaalameen, isagii baa la raadiyey, waa la waayey. Dee kamaba aasi karayna, yaa cayn u eg baa yaa dhacday. Ciyaalkaygii baan soo kaxaystay. Kolkaa waxaa jooga hooyadii, habaryartii, inamaha ay ilmaadeer yihiin, waxaasaa joogo. Hawsha waxay kolkaa ani igu yidhaahdeen waxaan geynay haddii laga helo dowladdaan geynay oo waxaan geynay booliiskaan geynay oo lagu jiraa la aasi maayo qaar leeyahay ayuu maaragtay kolkaa laygu lahaa. Kolkaa hawl iyo ka dhibaysa baan yaan u haystaa anugu.
Waa garta.
Kabacdi ciyaalkii baan anigu soo kaxaystay, iyadii iyo waxaan reebay habaryarteed. Ilmaha kolka la aaso ii soo kaxee baan ku idhi. Sidaa waxaan u lahaana rabshad bay dee ay ridayaanoo ninkan iyo ilmaadeeradiisa u sasay kolkay arkaan.
Muudka, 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 muudka.
Markaa taasi sidaasay ahayd.
Okay, gabadhaasi sidaas hadday ahayd oo uu sidaa ku dilay, haddana waxaad ka mid noqotay raggii garta galay oo yidhaahday gabadha way shafeecday, oo ku yidhaahday gabadha hooyadaa way shafeecda, abeed bayna ku shafeecday, wayna xanuunsaneen. Raggii ku yiri oo meesha fadhiyaa ka mid ahayd, aab. Sabab?
Adeeradii iyo reerkii oo dhan.
Haa, sabab baasaa ku tiraahda adigoo ogaa inuu ninkan gabadha tuu soo gabar umula oo ilmo yaroo 3 bilooda jiro hoosteeda laga dafay oo adigii aa meesha fadhid uu ku ixtiraami waayey, sidee uga aqbashay inuu dhaho waa shafeecay, adigana aa ku tiraahda gabadhaada waa shafeecay, bes iska samar?
Waar dadkani nimba sibuu fahansan yahay niyahow, dadkani meesha joogaa nimba sibuu fahansan yahay. Ilmaha isagaa dhalee, ilmaha waxyaalo caynkaasa.
Dhacdooyin kaloo yar yara ma jireenoo dhacay intaysan dhacdada labaada weyn dhacay aysan dhicin?
Dhacdooyinka kale dhacay waxa weeyaan waa maan maxkamadda tegay degmada, waan ka dacweeyey. Warqadeydii ha layga qaadaan idhi, waa loo yeedhay, warqadeedii sii baa la yidhi. Maadaama warqadeedii doonaysa buu yidhi, anigana shantaydii ciyaalayd hay siiso.
Waa markuu ilmihii 3da bilooda dilay Imisa kasoo wareegtay markaa maxkamadda joogtaan oo isfuritaanaysaan?
Dabadeed
Imisa kasoo wareegtay?
Wax sanad adu muddo sanada kasoo waxbaa in idil baa kasoo wareegtay.
Ma adoo og ilmihii hore inuu kaa qaatay, ma adoo og in ilmihii hore kaa qaatay baa ugu samirtay oo guri usii joogtay oo sii qabay oo uur kuu sii yeela kale?
Mee, waan kala maqnay, nintaa maqnay xaafadeedaan iska joogay, halkan ciyaalka ku haystay.
Haya.
Kolkii ay dhimatay ilmahaygu, anuu qalbada uu jabiyey, markiiba igu dambeysay anagoo markaaba waan kala maqnay ilmaha iga dhimatay. Sidii baan u jooga xaafadeeda. Haddaan warqad dalbaday oon maxkamadda tegayna, shantaydii ciyaalada baa laygu soo wareejiyey maxkamadda degmada weeyaan.
Maxkamadda degmada Boorama soo ma ah?
Dabadeedna Haa, waa maxkamadda degmada Boorame. 3 bilood muddo ah markaan iskula jirnay, aan isla kadeedaneen, idhan ninkaas ilmo hore iga dilay, ma siinayo ilmo dambe, ma siinayo. Markaan idhan halkaas soo joogsaday, odayaashii dadkii gir la isla wada galay baa la yidhi soo ta kala tanaasule oo maxay adana ciyaalkiisa siiya. Sidii baa haddana ciyaalkii layga siiyey, warqadii baa layga qaaday, sidii baan ku kala maqnayn. Shantii ciyaaleed buu sida ku kaxaystay. Kii u yaraa baan u dooranay, kan ma bixinayo. Markaa kii u yaraana xaafadda dhexdoodu ka xadan yar, dabadeed isagoo afartii kala haysto kii kalena iga xaday, shantiiba sidiibuu ku haystay. Tu yar baa ila soo baxsatay, kii yaraa iyo maxay adaan kii yaraa iyada nafteeda, labadaa baan haysan jiray. Isaguna saddexdaa ciyaal u haysanayay, saddexdaa ciyaal siduu u haysanayay. Ku kala haddana kasoo baxsado inantii kolka hore ka timida ka yaraa oo uu dilay, kiiba haddana aan sidii ku haysanayay. Dabeedna labadaa ciyaal u haysanayay, inantaa yar uu dilayba ka ya inankaa yare aqalka laga soo kaxeeyo sidii ku haysanayay. Inanta yarna saasuu ku dilay. Anigoo saa u kala maqanoo sidaas ayuu ilmihii ilmaha iga dilay, hooyadii dadkaa faamiga reer dadkaas ay
Ilmaha si ilmaha sidee buu u dilay? Waxaa tiraahday ilmihii saddex baa shantii caruur isagay maxkamaddu siisay. Shantii caruurta markay maxkamadda siisaan, labaa soo fakadaa tiraada, way ii imaadeen. Haddana mid kalaa soo fakaday, saddex bay noqdeen. Saddex baa kula joogta iyo labo isaga la joogta, gabar iyo wiil ah.
Gabar iyo wiilka uu haystay weeyaan, gabadhii weyneyd oo curadaydii weeyaan gabadha uu dilay. Maxay muddada intaa leegna haystay, 5 sana kasoo wareegtay, isagaa iska haysanay, waa u shaqaynaysay, dukaanka u iibinaysay, gabadh gashaanti ay ahayd. Anigu maalinimadii gelinkii dambe khamiisyad weyaan wuxuu dilay baa la yidhi, ilaa hameenkii weyaan wuxuu dhakhtarka keenay meydkeega casarkii dambe jimcana weyaan waxaan
Sidee buu u dilay? Sidee buu u dilay?
Dee siduu u dilay waxa weeyaan
Maya, horta isug, horta isug, horta isug. Waxa ay tiri labada ilmood baa waxay isla joogeen, isagaa isla hayay, gabadhan oo dukaan bay u gadeysay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib sidii u haystay oo u haystay unbaan anigu wada sidii aan ku ogaan nabad ugu ogaan, waxbaan isla ma wada hadallo, ma wada xidhiidhno.
Maryam, thank you.
Waxaan dhahdaa haddaa wada hadashin ama lambarkaaga uu ciyaalka ka arko, waan garanayaa uu layn. Dadka jaarka ii sheego dhahda wuu laayaa. Markaas qof bilaadan lama hadlaan, jaar uma galaan, jaarku uma galo, waa laga wada baqaa, waa maandhar, dadka oo dhan baa ka baqa, jaarkiisu xataa uma galaan, ciyaalka cidima salaanto dhinaca ciyaalkaasu layn darteed. Markaas sida u ahayd yaa galab aniga galab jimcaa la
Imise jir bay ahaayeen inta lagula soo, sorry, adoo raaliya, imise jir bay ahaayeen labada carruur isaga la joogay?
Inanka yar 8 jir weeyaan, inanta yara dhimatayna waxa weeyaan 14 weeyaan, sanadkan bay gelisay kii 15aad.
Waa curadaadii.
Curadaydi weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay samir iyo iimaan kaa siiyo. Haye, maxaa lagu soo sheegay marka?
Markaa casar jimcaha baa layla soo hadlay, dumar baa ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen muciidood ma hadli karayso, ciyaalkaagii ninkii buu dilay, hadduu dilayna dad baanu dirnay, albaabku wuu furi waayey, hooyadood muciidoodna ma hadli karayso, iigu dhiibaan ka yidhi muciidood. Waa laygu dhiibay, hadal ma jiro, hadal ma jiro bay iga tiri. Markaasaa naxay, dumarkii kalaan ka yidhi ilmaha may dhimatay? Markaa markuu dilay sidee may dhimatay mise way nooshahay? Anagu ma cadaynayna ina nooshahay inay dhimatay, albaabkiiba uu naga furi waayey. Tiraba laba dad baan u dirno, albaabkii uu furi waayey. Waxa weeyaan booliska tag, ciyaalka maxay adaanay saa ku tag gurigii bay yidhaahdeen. Halkan aan ka baxnay aniga iyo aabbaha iyo hooyada iyo inamo walaalahaya, booliskaan tegey. Booliska markaan tegayna waxay yidhahdeen xarunta kale ku dhow baan kuula hadlaynaa tag. Tii bay ila hadleen bariga, askar bay siiyeen, sidii baan ku tagnay. Waa u daateen albaabkii markii la furi waayey, way u daateen, sidii bay ku fureen. Waa anaguna waan galnay, anigana umay sii daynine, iyagaa galay. Cidba may joogin guriga markaa, nin kaleeti baa joogay oo hurday oo laga soo dhex qaaday guriga. Markaasaan idhi kana ka imaninayay soo qaaday, yaa kuu sheegay? Hooyadii. Hooyadii baan u imanay halkay joogtay, sidii baan ugu imanay halkii stationkii baana la wada keenay, aniga iyo hooyadii iyo habaryartii oo iyaduna kolka hore guriga tagto ka furi waayey. Waa sidee arrinkaas u dhacay yidhaahdeen. Dee saasaana loogu soo sheegay, gabadh baana noo soo sheegtay, haddaan gurigii tagnayna uu naga furi waayey bay ka yidhahdeen dumarkii.
Ninkiibaa markaa ay xidheen. Ninkiibaa markaas annagana waxay nagu yidhaahdeen, ninkii baan raadinaynaa, haddaba innagana suga. Annaguna stationkiibana kamaanaan iman. Ninkiibaa markaas ay baadheen, ay kasoo qaadeen guriga. Ninkiibaa markaa sheegay inuu dilay gabadha yar, inuu aasay, isagaa caddeeyey.
Waxa caddaynaya waa ninkan sawirkiisu meesha saaran oo Xasan Saduq la yidhaahdo.
Guriga ninkii aan kasoo qaadnay, isagu markaa guriga ma joogin. Ninkii guriga aan kasoo qaadnay bay ku dhahaan, guriga ninkii gelaya aaway? Casarkiibuu baxay isagoo ilmo yar kaxaystay, inantii yaraydna mooyaan. Markaa stationka lasukaaya keenay, ninkiibay baadheen, ninkiibaa sheegay inuu dilay oo aasay. Markii dambena isagaa askartii kaxeey yidhi, anaga xabaasheeda idin dulgeynayna marsha. Sidii uu ku dulgeeyey. Waxay nagu yidhahdeen, habeen bay nagu noqotay.
Muxuu uga qaban waayey?
Habeenkii waxay nagu yidhaahdeen, waagu ha noo barya, iska taga. Sidii baan isaga soo soconnay. Habeenkii xabaashka askar ba u diran, askar baa ilaalinaysay. Anaa ku idhi, anuu xabaashaan iska ilaashanaya, ilmahayga waa intaasuu kala dhex baxaa waraabuhu, maadaama una xabaal caadi aan lagu aasin oo sidaa ninkaas u aasay. Waxay yidhahdeen, askar baa ilaalinaysa, iska tega. Sidii baan uga imanay. Subaxdii baan tegnay, taliyaha qaybtaan u tegay. Waxaan ka idhi, ilmahaygii aw saa u dilay aanan arkin, inaan anigu arkaan doonayaa siduu u dilay iyo naburaday qabtay, wax kastiba saa u dhimataan arkaan doonaya, la soo saaraan dhimeydkeyga. Taliyihii baa yidhi, waa sax, ay usoo saara. 20 qof oo dhalinyara buu yidhi, askartii kaxaysta, usoo saara. Waa la ii faqay, waa la ii soo saaray, waa la baadhay, dhakhtarkan la keenay, waa la baadhay naburadeediyo wixiigiyo, dhakhaatiir baa loo diray, waa la baadhay. Bis baadhistii markii laga dhamaystana waa la aasay. Wadaasan kartiin bay nagu yidhahdeen, qaata meydkeyga. Sidii baan ku aasanay, halkii baa lagu maydhay.
Farduuse, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu sideed ku ogaatay markaa inuu dilay? Yaa kuu soo sheegay?
Dareer hooyadii baa iisoo sheegtay aniga, hooyadii baa iisoo sheegto, dad usoo sheegay aqalkii hooyadii. Aniga ku nooniga nile, hooyadii dad baa u dirtay, tiri u taga horta gabadhan, intaanan u sheegin waxba han soo hubsano, war caddaan aan u sheegno. Dadkiiba markuu ka furi waayay baa aniga iisoo sheegtay, tiri ciyaalkaaga waa la dilay, inay dhintaan iyo nool yihiin anagu ma garanayno. Markaas sidaasaan ku ogaaday, saasaana meydkayga laygu foqo oo dhimacalkiyo kalaa la aasana, maadaama ilmihii kalena auna jirin oonan ogeyn meelow geeyey. Isagaa markaa meesha loogu dhex tegay. Habeenkiiba intaan idiin soo dhaafay isaga lasoo qabtay, isla habeenkiiba intaan ilmaha lasoo fiqin suuqaa laga soo qabtay isagoo aqal ku dhex qaylay, say askartii u raadinayeen. Waa la xiray ilmihii yaraa aawee kale. Wuxuu yidhi xaafad baan geeyey, telefoon buu garaaco, wuxuu yidhi wakaa hadalkiisa maqla, halkeed Ibraahimow joogtaa? Xaafad baan joogaa. Markaas waa la raadiyey, askartii baa weydiiso ku tiri waa halkee, uu tilmaamo. Askartii baa subaxdii soo kaxaysay kii ilmihiina meydkeegii 2 maalmood iyo hameen bay taalay dhakhtarka, waa la baadhay. Sidii baan ku maydhay oo la kanfay, waa la aasay, waa la anxay. Wasalaamu calaykum. Sidii baa isaguna uu ku xidhan yahay. Xeerlaalinta maalintii la mariyey maxkamadda
Hadda labadii soo lama xidhnaa? Ii sheeg, Geesh iyo kii kale magaca muxuu ahaa?
Way la xidhan yihiin.
Xaarka labadii.
Geesh iyo Farxaanba, Geesh iyo Farxaanba way la xidhan yihiin. Waa ninka Farxaan aqalka laga soo dhex qaaday ay sheegay inuu dilay. Marka hore guriga laga soo qaadayna wuu diidanaa, laakiin markii meesha la keenay buu sheegay.
Saaxiibadii soo maha isaga?
Waana saaxiibadii, weligii aalihiiba ciyaalkayga la xadi jireen oo ay dhulkaa kala xadi jireen weligooda laba. Xataa tii hore way la ogaayeen oo way la qarinayeen. Nimanka khaatiliinta u weynee ciyaalkayga la xadi jireen weligooda labada saa ay daba socon jireen labadaa nin.
Marka ma walaal, askartu mayna weydiinin marka wiilka uu tilmaamayo gabadhii aaway maan la dhihin, ilaan weli isaga lama ogeysiin bay ahayd, soo maaha? Marka haye, muxuu ku jawaabay?
Waa la yidhi nacam, maxaa loo odhanin? Waxaa wii wiil iyo aabihii baa casarkii baxay buuri. Anigu wiil iyo aabihii baa halkan casarkii way baxeen. Inanta yari mooyaan buuri, inanta yari mooyaan. Sidii baa lagu soo qaaday. Iyagiibaa xataa weydiyo ku yidhi, inanta yareedna soo saddex qof aqalka kumay gelayn? Haa, inanta yareed meeday? Ma garanayo buuri. Anigu waan hurday, xalaan soo jeeday guriga 8-dii habeennimaan soo seexday, ma garanayo buuri meel ay tagtay, meel la geeyey. Inankaa iyo aabihii baa casarkii baxay.
Farduusay, Farduus, waxaan ku weydiiyey baadhista markii la baadhay, Allah u naxariistay gabadhaada yare Bilan 14 jirka ah, ma lasoo lama arkin oo dhakhaatiirtu may sheegin sababayaa u dhimatay iyo nabaradii ku yaalla jidhkeeda, korontadii uu kaga qabtay naasaha, wixii kale uu ku laguma arag jidhka dhaawaceedii oo dhan?
Waa lagu arkay haa, jirka dhaawaceegii oo dhan. Hooyadii iyo habaryarahay baa maydhay. Xataa dhakhaatiirtu way sheegeen, kuwii baadhay, halkaasuu kaga jiiday bud dhinacan intaas dhabarka waxay ku lahayd naburo, lugaha dambe naburo badan bay ku lahayd, meel walba saa dhiig uga socdo cutub la geliyey, naburo badan bay lahayd. Xagga naasaha naburay ku lahayd, korontada lagu kaga qaqabanayay buu yidhi. Kayar kayar bay caddeeyeen inuu lugaha kaga qaqabanayay.
Ahan meeshu kaga qabanaya naasaha maahan.
Kayar baa haa, kayar baa caddeeyay, laakiinse iyagu naburadu labadanba war naburo way ku lahayd, naburo aaday dhinacan dambe ku lahayd.
Markaas sidiibaa baadhistii markii la dhameeyena sidii baa lagu aasay. Baadhista wixii ka soo baxay dee waxay yidhaahdeen inay gacan saddex gacmood weliba ay tahay oo weliba gacan dishay unbaan cadaynaynaa, laakiinse horta meydkeyga aastay nagu yidhahdeen annaga maalintii.
Hay, laakiin wax ka dambeeyey ay nii sheegeen ma jiraan?
Wax ka dambeey noo sheegeen ma jirto. Ninkii unbaa maalintii labaad la qaaday iyo labadii nin halkan xeer laalinta la mariyey maxkamadda degmada, bes sidii baa lagu dhaadhiciyey. Waxa weeyaan dowladda Somaliland anu waxaan ka codsanayaa keliya codsigaa kaleeta baan ka codsanaya ninkaa inay xabsi daayin igaga xukumaan. Tiraba laba hablood iga dilay, afartaa kale ciyaaloo jooga iyo beritoole markuu soo baxo iga leyn doonaa oo aniga iyo reerkaaba aqalku nagu gubi doonaa. Waxa weeye annaga ammaankeygaba dambaba cid alle cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markuu soo baxo haddii 5 sano 10 sano lagu xukumay, berri bay ka dhamaanay uu soo bixi. Waxa weeye ninkaas inaa xabsi daayin lagaga xukumaan rabaan, wax kale ma rabo, maadaaman iyo bilahaygii waayey oo bilisteydii iga laayay afarta saddexdaa inamood inantaa areer dhow dib u dili doonaayo. Aniga cid ammaankayga noo qaadayso saxayso dambe oo ammaan naga noqonaysa mas-uul ma jirto. Ganaya maanta haddii isaga la dili lahaa des u dhowee shalay ciyaalka isagaa dhalaa si ciyaalka isagaa dhalaa sida wadahay de way usoo maanta soo wada gariiri lahay oo meel laga maxay naanay laga maro lama heleen. Maantana way ka wada dhuumanayaan. Inantaydii curadii kana dilay oo aasay ilaa qabriga laga soo saarana wax faamigiisoo isaga u dhawaaday radiya waa la waayay. Markii laga soo saaray xabaashuu ku riday yaa maxay daanay la iyo yimaadeen.
Isug, isug nin.
Laakiinse ninkii inaa loo dacwiyayo reer dadkooga weliba reer faamigooga u dacwiyaya oo niman u dhowo waxaysto u dhowba u dacwiyaya iyo warkii igu soo gaadha xalay.
Haye.
Markaas dee wallaahi aniguna xalay markaan maqlay madaxaaba iga sii xanuunayba, wuxuu madaxu iga sii kacayba waa taas.
Meeshaan wallaahi bilaahi talaa dulmi waa ka jira, laakiin dowladdii laakiin
Inantu lawyer may qabsan maalintii kadib?
Lawyer weli maan qabsan. Lawyer weli maxkamadiiba lamaba keenin ba, iskana maxkamadii la keenin bay rabaanay u dacwiyayaanba.
Walaalay, dhegeyso.
Odaygii maalintii dhawey toole kuwa hadlayay aabbaha mu hayn?
Waa aabahay, haa.
Ma hubtaa?
Haa, waa aabahay.
Mise waa adeerkaa?
Iyo waa kan yaag jooga.
Qof aan aabihii ahayn ka insan karaa maxaa ka qaldan naaga?
Salaad buu tukanaya.
Way miskiin, musiiba ku dhacday weeyaan.
Inantu ma Boor ma jirtaa, Manaalay habo?
Haa, bareer bombre ma joogta. Laba caruura, ninkii caruurta dhalay baa laba caruura ka dilay. Midna sida inantu noo sheegtay, midna iyadoo 3 bilood jirtuu ka dilay oo intuu kala cararay iyadoo meeda uu keenay. Mid 14 jirana isagaa bad ku dilay. Haa, wuxuu ninku miyuu waalan yahay, miyuu xanuunsanayaa, ma caruurta muxuu ku sameynaya? I don't know. Ilaa hadda wax maskaxdayda gali laha laba caruura uu isagu dhalo gacantiisa ku baxday. Bal ka sheeka adigu.
Inantan lacag baan siinay soo maaha? Kiiskii ma tagtay? Xeerlaalintii ma u tagtay? Lawyer ma qabsatay? Because of intaan maxkamadda la gaarin kiiskaaga waa inaad lawyer u dhiibataa, waa inaad xeerlaalintii la kulantaa, dacwaddaad meesha marayso waa inaad ogaataa. Intaa midna may samaysay? Lacag $1,500 waa inagii.
Maxaad samaysay adigu? Dhaqdhaqaaqad bilowday, muudka ka soo baxo.
Anuu shalay mataqaanaa kuwii baarayaashii baan u tegey, waxay igu yidhaahdeen muddo 15 cisho ah ilaa 30 cisho qaadan kartaa, waan kuu yeedhanaa bay igu yidhaahdeen. Marka ana waan xanuunsanaya oo madaxaa xoogii xanuunayo, shalay toole waan iska soo noqday xalay toole, laakiin warkaan maqlay.
Fiiri, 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 adiga kala saar kuwa saldhiga jooga mubaarayaalba. Adiga waa ku sidee baarayaal mayaa ka dhigay?
Kuwa CID aa jooga, haa, kuwa CID aa jooga, baarayaalaha jooga kuwaas.
CID da maaha, maya, u kaadi. CID da.
CID maaha.
CID da waxbay soo baaraysaa ee baarayaasha iska ka kaalay. Kiiskaaga maxkamadda xeerlaalinta loo soo gudbinaya, sax? Xeerlaalintii ma la kulantay oo looyarkaaga ma u geysay oo kiiskaaga ma looyar ma u qabsatay? Because of xeerlaalintu kiiskaaga gacanta ku haysa, soo maaha? Waa inaad maxkamaddii tagtaa, waa inaad looyar qabsataa before aan maxkamadda dacwadda la soo dejin.
Samee waa
Waa inaad looyar kiiskaagii uu gacanta ku hayaa, waa inuu adiga looyarkaaga is waraysataan. Baarayaasha iyo CID da shaqa adiga ku taalla maaha.
Waxa ka jira ma garanaysaa in yar huno?
Maya, ma taqaanaa.
Dhegeyso.
Waa sax weeyaan oo loo yar inaan qabsado oon tago weeyaan oo awalba kolka horeba waan tegay, imika inaan loo yar qabsado oon dacwad anigu daan furtoon, maadaama halkaaba ay ugu dacweeyaan oo dirdaba ay u dacweeyaan, anigaa rababa inaan furto oo loo yar qabsado oon dacwadda aan furto, anigaa rababa. Laakiinse de waa shalay unbay ahayd, shalay toolana waan kasoo noqday. Hadduu Alla idhaahdo waan bilaabanaya, hadduu Alla ka dhigo waxaan rabaa inaan loo yar qabsado.
Qabanaya walaal maaha. Haddaad sidaad cadaalad u heshid annaguna aan kuuga hadalno.
Waxay igu yidhahdeen nasug bay yidhaahdeen.
Adaa lagaa rabaa dhaqdhaqaaqaagi ilaa hadda lama hayo.
Maya, dhaqdhaqaaqayga maantii shalay.
Adiga Maalintii waagii dabka la qaybinaya ma dabka lagaa saara, adeer? Waa ku sidee?
Maya, maya, adeer, dabka laygama saarno. Aniga ilmahayga dhimatay oo halkii go'day weli go'antay oo hooye ahe oo ilmahaygii aniga iisii muuqataay hortaallaa weli si meydkeygii saa igu muuqdaaye. Laakiin shalay maanta kasoo wareegtay, anigaaba rababa inaan tago oon dacwiyo oon looyar qabsaday, anigaa u diyaaraba.
Kiiskeedii waa anagu waa maqalnay. Reer Boorame maxay kacaan, maxay dhaqdhaqaaqaan? Far keliya fool ma dhaqda, iyadiina ma dhaqaaqayso.
Kaas waxa weeyaan waa dilaa. Hadduu soo baxo afarta awlaada kale anigu aqalka nagu ololinaya, cid naga qabanayso Ilaahay ma jirto.
Ninkan magaciisa oo abtirsan, qabiilkuu yahay, waqtigaa isguursateen, cidda ku siisay, dhibaatooyinkuu kuu geystay, hooyadii magaceeda, isaga magaciisa dhammaystiran, inta rag la dhashay, sidii lagu soo qabtay, wax dhan sii daa hal mar.
Dilka uu sameeyey wiilka yara budka ula dhacay waxba ka reebin.
Gabadha yartaayuu dilay, ilmaha ugu dambeeyu dilay, labada gabdhood uu dilay, haye.
Gabadhii oo mayda uu ag seexiyey walaalkeedoo 9 sano jira ku dar.
Ninkaasi waad ogtihiin, mar horaan idinka warramay. Waxa weeyaan ninkaas anagu 2011-kii baan isguursanay. Haddaan isguursanayna lix ubadaan u dhalay. Lixdaa ubada intaan u dhalayna dhibaatadaas iyo qaylada iyo qaxarka iyo kadeedka iyo dilka unbuu igu waday. Reerkooga iyo dadkooga iyo adeeradii iyo faamigooguna nin laga wada baqa weeyaan. Aniguna markaan ka imaado awlaadeeda, halkaa imaado, hooyaday abbay waxay odhanayeen in awlaadaada oo awlaadaada ana beer wax dhalay baan ahaa, hooyo wax dhashay baan ahay. Waa laygu celin jirin, waa laygu celin jiray. Markii ugu dambeysay ilmihii u dambeysay uu iga dilay oo qaatay iyadoo maydu aqalka hooyadii geeyey. Waan idiin sheego, waa nin muusafiina oo habar cafaana oo muusafiina. Hooyadii Saamiye Yuusuf baa laydhaa. Walaalihii way joogaan, adeeradii way joogaan. Waxa weeyaan inta u dhow oo dhanba Boorama way joogtaa. Weligood eelahoodba waa laygu eeganayaa. Dadka u dhow oo dhan baa igu.